Deeqdan oo isugu jirta sariiro iyo joodariyaal ayaa la gaarsiiyey dadka qaba xanuunada ku dhaca dhimirka ee ku jira xarunta Xabeeb ee degmada Dharkiinley ee magaalada Muqdisho. Gabar Soomaaliyeed ayaa deeqdan u soo dhiibtay bukaanada qaba cudurrada ku dhaca dhimirka, kuwaasi oo markii hore dhulka seexan jiray. Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo ah maamulaha Xabeeb Public Mental Hospital ayaa ka mahadceliyey deeqdaasi.
Munaasabadda maanta oo halkudheggeedu uu yahay "Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta", sidaa arkaysaan waa 100 sariirood way iyo 100 joodari, maasha Allah. Waa 100 sariir iyo 100 joodari. Cisbitalkan waxaan furay 24-kii Nofembar 2005-tii. Maalintaas ilaa shalay bukaanadaydii ama bukaanadeennii ama bukaanadiinnii dhulkay jiifeen, dhulka ayay magan u ahaayeen. Sariirahan iyo joodariyaasha aad arkaysaan iyo dhismihii cisbitaalka lacagta ku baxday waxaa naga caawisay gabadha da'da yar, 19 jirka ah, Safiya Cumar Maxamed oo ku nool.
Ugu dambayntiina qaar ka mid a bukaanada qaba xanuunada dhimirka ee ku jira xaruntaasi ayaa ka mahadceliyey deeqda la soo gaarsiiyey.
Waxaan ahay nin indhahala ee Xabeeb isbitaalkiisa jooga, 6 sanaan ku noola, dhulkaan saacanay. Maanta waxaan helay joodari iyo sariir isa saaran. Waxaan ku magac dheerahay naynays isbitaalka iga baxdo Timo Guduud leyla, laakiin magacayga runtaa waa Cali Ismaaciil Sheekh Cali. Marka waxaan doonayaa dadkii gabadha Safiya Cumar sadaqada noo keentay, na siisay sariiraha iyo joodariyaasha naga bixisay, iyada iyo inta isla socdeen gruubkiisa, jannada Firdaws Allah geey, aamiina. Cimrigooda Allah dheeray, fayraska dhinac Allah ka mariyo, caafimaad ha ku waareen, jannada Firdaws Allah geey.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.